Raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana caawana kuwooda ugu doorka horena waxaa qayb maalinkii labaad oo ciidulfadriga si weyn loogu ciiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Musharax madaxweyne Sheekh Shariif oo war kulolka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Roobabkii gu'a ay ka daay magaalada Beledweyne oo sababay hakad ku yimid shaqadii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo digniin u diray taliyayaasha ciidamada dowladda xilli maanta oo kula kulmay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo sheegtay in weli suxufiyiinta Soomaaliyeed ay wajahayaan halis dhinacyo badan leh. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta kulan la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Dibaddana warka habeenimo dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan Ruushka oo gataalla ku garaacay warshad soo saarta birta oo ku taalla waddanka aan idhaahda Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana kusoo dhawaada iyagoo intaa kasii faahfaahsan. Caawana Cabdimajiid Aweys anigoo ahayaa idiin warramaya. Waxaa maalinka labaad si weyn loogu ciiday ciidulfadriga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Halkan waa Goodir Mall, waa goob aad loo qurxiyey. Waxaa u soo damaashaad taga maalinta ciidda kumanaan qof si ay sawirro ugu galaan. Waa maalintii labaad ee ciidda oo aan halkan soo booqanay innagoo ah bahda warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaa halkan kula kulmay carruur iyo sidoo kale waalidiintoodu u soo damaashaad tegay si halkan ay sawirro qurxoon ugu galaan. Qaar ka mid ah dadkii halkan usoo damaashaad tegay ama carruurtoodu keenay oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa maalinta labaad ee Ciidulfidriga ugu hambalyeeyay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Marka hore waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suurageliyey in aan iidno noogu soo dhameeyey Ramadaankii si nabad ah. Intaa kadib waxaan kaloo ayadana bogaadinaynaa idaacadda Hiiraan Weyn oo ayadana aad iyo aad uga qayb qaadato dhiirigelinta iyo maaragtay maalinta ciidda wacyigelinta ilmaha maaragtay ciidayo. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa Goodir Mall oo ayadana maaragtay meel qurux badan u diyaarisay si ay ilmaha farxad iyo ciidda ugu qaataan. Ayadana aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Midda waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta adduunka joogaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda kala samaha nu gaarsiiyo. Waxaan kaloo leenahay ummadda muslimiinta roob ayaa deeqo. Ilaahay subxaana wa tacaala isku hayna soo raaciyo roobkiisa iyo barwaaqadiisa. Aad iyo aad waan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada weynta meel kasta dunida ka joogaan.
Waa maalintii labaad ee Ciidulfitriga. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan si wanaagsan oo nabadgelyo ah u ciidnay. Waa maalintii labaad oo lagu ciidahaya ama lagu damashaadihaya Goodir Mall. Alxamdulilah, ama Goodir oo two, maasha Allah, aad iyo aad ayaa muxuu loo damashaadihayaa. Dhammaan wax khilaafa ma jirin ciidan. Muslimiintu dhammaan saf ballaaran ayay u ciideen. Ciidan ciideeda kale kuwii nabadgelyo ku gaara Allah naga dhigo. Meeshaan wanaaga badan oo sidaan u quruxda badan dadkii oo habeeyey iyo dhallinyaradii iyo dadkii fikirkaan lahayn aad ayagana u mahadsan yihiin. Kuwa kalena inay ku daysadaan oo ayagana meelo noocan oo kale ay sameynayaan muxuu ahay ku boorinaynaa insha Allah. Waxa weeyaan rag dadku hadday sidaan ay wadankooda u nuursadaan ama muxuu ahay dalkooda u dhistaan, waa maasha Allah, qof walba qofka kale yani ku dhiiranaysaa inay gosheeda ay ka samayso barnaamij noocan oo kaleeta ama kasii bedelan ee kasii wanaagsan. Marka insha Allah dhammaantayna waa damashaad iyo wanaag iyo alxamdulilah, Ilaahay raarayn.
Insha Allah kuwii nabadgelyo muxuu ahay ku dhamaysto, ciidda kale ku gaaraan Allah naga dhigo insha Allah.
Sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta goobtan Goodir Mall oo aad loo qurxiyey ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey inta meel ay ka kooban tahay goobtan iyo sidoo kale dadyuub u soo damaashaa tegay maalintii koowaad ee ciidda.
Anigoo ka mid ah maamulka Goodir Mall, dhammaan shacabka Hiiraan amba khaasatan magaalada Beledweyne waxaan u bishaareynaa inay Goodir Mall soo kordhisay waxyaalo badan ay u baahnaayeen, dhanka cuntooyinka haddii noqoto iyo dhanka oo ii sheegay ciyaalka haddii noqoto, dhanka dadka waaweyn lamaanayaasha, dhanka oo ii sheegay waxbarashada amba xafladaha ilaahay maqaadana dhan kasta oo bulshada u baahneed ay Goodir Mall soo kordhisay in bulshada magaalada Beledweyne. Bulshada magaalada Beledweyne caqabad waxay ka qabeen inay habeenkii meel ku nastaan helaan iyo meel ay ku dalxiisaan inay helaan. Sida hadda idiin muuqata, dhammaan dadku waxay ku ciidi hayaan carruurtooda ayaga Goodir Mall ay ku ciidi hayaan, ayagoo waajibaadkooda kala duwan ku gudahaya, qaar hoolalka xaflada la socda, qaar maqaayadda restaurant sida mudulada iyo VIP da u samaysan tahay, qaar beerta ay ku dalxiisayaan carruurtooda ayaga ku ciidi hayaan, qaar kalena waxay ku jiraan ii sheeg qaadanaya, waxay ku jiraan ii sheeg faylkay ku jiraan, waxay diyaar u yihiin inay boonooyinka gataan ay saas ku soo galaan. Marka waxaan diyaar u nahay dhammaan inaan bulshada Beledweyne aan qancino, wax kastoo baahiya inaan samayno. Magaalada Beledweyne sida ogtiin hal gooba oo dadku habeenkii ku caweeyaan amba hal hoola oo ummadda.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasina wuxuu u dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ee ku aadanayd sida maanta maalinkii labaad loogu ciiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciid wanaagsan dhegeystayaal. Markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si kulal ugu hadlay weerarkii saaki Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekh Shariif oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin Ceelbaraf, kaasoo u geystay khasaare aada u fara badan oo isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Sheekh Shariif ayaa weerarkaasi dhacay ku tilmaamay mid lala beegsaday dad shacab ah oo ciidaysanaya, wuxuuna tacsi u diray dadka shacabka ahaa ee ku dhintay weerarka, isagoona caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay. Waxaan tacsi u dirayaa lana qaybsanayaa xanuunka ehelada dadkii ku dhintay weerarkii iyo sidoo kale kuwii iyaga ku dhaawacmay weerarka uu ahaa mid argagixiso oo lala beegsaday dad shacab ah oo ciidaysanaya, waana mid dalkeena loogu diidan yahay inay si nabad ah ugu noolaadaan dalkooda, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegeen in weerarkii saaki ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ay ku dileen ugu yaraan 173 askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, islamarkaana ay dhaawaceen tobanaan kale oo askari. Weerarkan oo dhacay waa berigii hore ee saaki ayaa waxa uu ku bilowday gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey, kadibna lala beegsaday xere ay ku sugnaayeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, waxaana weerarkii kadib dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidanka ATMIS iyo sidoo kale Al-Shabaabkii halkaasi weerarka ku qaaday. Roobabkii maalmihii u dambeeyey ka da-ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhalatay saameyn, taasi oo saameysay howlihii shaqo ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, wuxuuna hakad ku yimid diyaaradihii kasoo degi jiray iyo sidoo kale kuwii ka duuli jirayba. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta gebi ahaanba istaagay shaqada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International Airport ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si maalinlaha duulimaad ay uga tegi jireen una soo bixi jireen diyaaradaha. Sababaha ugu weyn ee maanta istaajisay shaqada garoonka diyaaradaha Beledweyne ayaa waxay tahay kadib markii ay roobab xoogan ay ka da'een magaalada, taasi oo keentay in ay biyo badani fadhiistaan garoonka diyaaradaha oo ah.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu kulan gaar ah isugu yeeray dhammaan taliyayaasha iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida. Kulanka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu inta uu socday loogu hadlay oo diiradda lagu saaray xaaladda amni ee doorashada dalka, gaar ahaan ta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa saraakiisha ugu digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda.
Amniga doorashadana ay kaga amar qaataan guddoomiyaha golaha shacabka inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ah oo dalka galayo ilaa laga dooranayo madaxweyne. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada booliiska, taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Maxamed Xijaar, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qorore, taliyaha hay-adda NISA Xildhibaan Yaasiin Farey iyo saraakiisha kale ee ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kulanka taliyayaasha uu la qaatay Sheekh Aadan Madoobe uu yahay kulankii ugu horreeyay tan iyo markii xilkaasi loo doortay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in weli suxufiyiinta Soomaaliyeed ay wajahayaan halisyo dhinacyo badan. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan faahfaahintiisa soo koobaysa.
Munaasabadda Maalinta Xorriyadda Saxaafadda Adduunka awgeed ayaa Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay xoojinayso doorka firfircoon ee howlwadeennada warbaahinta ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, iyo sida looga baahan yahay in la xaqiijiyo awoodda si ay shaqadooda u gutaan si ammaan ah oo xornimo ku dheehan tahay. Warbaahinta Soomaaliyeed waxay qayb muhiim ah ka tahay kobaca dimuqraadiyadda, waxayna u baahan tahay inay awood u yeelato in ay u shaqeyso si xur ah oo aan lahayn hanjabaad, cagajugleyn iyo waxyeello si ay u gudato howsheeda muhiimka ah, ayuu yiri ereyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Suxufiyiinta ku sugan Soomaaliya ayaa weli wajahaya halis jir ahaaneed oo dhinacyo badan leh. Tan iyo bishii Maaj sanadkii hore, hal suxufi ayaa la dilay, labo kalena waa la dhaawacay. Waxaa intaasi sii dheer in 64 suxufi iyo shaqaale warbaahineed la iyaga oo ku guda jiro shaqadooda, ayuu yidhi James Swan. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay Maalinta Xorriyadda Saxaafadda Adduunka ee sanadkii 1993, iyadoo 3da Maaj loo asteeyay xuska sanad guurada Baaqi Window, kaas oo ahaa bayaan taariikhi ah oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya xorriyad u raadinta, gudbinta iyo helidda xogta iyo danta guud. Maalintan waxay xasuus u tahay dowladaha oo la xasuusinayo baahida loo qabo in ay ixtiraam ballaaran qadiyadooda ku aaddan xorriyadda saxaafadda, iyo sidoo kale in la xasuusto mabaadi'da aasaasiga ah ee xorriyadda saxaafadda, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan tahay xorriyadda saxaafadda ee adduunka oo dhan, laga difaaco saxaafadda weerarada ka dhanka ah madax-bannaanida, iyo in la xasuusiyo suxufiyiinta naftooda ku waayay iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo.
Aad bay u mahadsan tahay wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaysay. Wararka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan. Markana haddii aynu dib ugu laabano wararka magaalada Muqdisho, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu maanta kulan midho dhal ah la yeeshay saaxiibada beesha caalamka, gaar ahaan kuwooda lagu magacaabo C6+. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii doorashada loogu soo gebagabayn lahaa si nabadoon oo waafaqsan hanaanka doorasho dadban iyo sidoo kale baahida loo qabo in la horumariyo qorshaha dhismaha dowladda Soomaaliya. Wakiilka beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ayaa ugu mahad celiyey guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ajiibitaanka u ajiibay kulanka oo ahaa mid muhiim u ah mustaqbalka dalka, waxayna ku bogaadiyeen xilka loo doortay, iyagoona hambarya u diray. Waa tahay dhegeystayaal, intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Marmarkana qodobkii dibadda. Difaacayaasha Ukraine ee warshada birta samaysa ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay isticmaaleen diyaarado, taangiyo iyo sidoo kale gantaalaha ee maraakiibta dagaalka si ay ugu garaaceen goobta warshada ee birta soo saartay ee Ukraine. Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Laaqeyrta Cas ayaa rajaynaya inay kormeeraan daadgureynta kooxo kale oo rayid ah oo la filayay in maanta ay dhacdo, hase ahaatee aysan dhicin. Isniinta waxaa sidoo kale jiray gantaala lagu weeraray dekad ku taalla koonfurta waddanka Ukraine, taasi oo ay weerareen ciidamada Ruushka. Dhanka kale, Boris Johnson ayaa waxa uu ku sifeeyey Iska caabinta Ukraine ee duulaanka Ruushka inay tahay saacaddii ugu wanaagsanayd ee waddankaasi mar uu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka dalkiisa, isagoo Talaadada maanta ah si toos ah ula hadlayay mudanayaasha. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay faahfaahinta 3 milyan oo taageerada militariga ee dheeraadka ah. Aqalka loogu arrimaya Ukraine, aqalka loogu amriya UK oo arrimaha Ukraine ka hadlay, waxa uu sheegay inuu tibaaxayo in kaalmadaasi military ay dabcan intaasi kasii badnaato si ay dabcan Ukraine ay ugu adkaato ciidamada Ruushka. Qalabaadka sida kuwa dabcan teknolojiyada ku shaqeeya, sida qalabka GPS-ka iyo sidoo kale aaladaha loogu talagalay in wax lagu arko habeenkii kuwa lagu burburiya, ayay sheegeen inay gaarsiin doonaan waddanka Ukraine, gaar ahaan ciidamada dagaalka kula jira Ruushka. Guud ahaana dhegaystayaal, waxaa caawa intaa ku dhagan warkii habeennimo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warka soo saaray, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynaya, Cabdimajiid Aweys anigoo ahna waa soo jeedinaya. Tan iyo intaynu markar dib hawada kaga kulmi doono warkan mid lacayna, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idiila sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.
www.